Cadaaladdu inuu siyaasad u ekaado maaha. Kolba qofkii meesha fadhiyaa inuu isagu xukumo qofka kale dhibaatada geystay maaha. Nidaam buu maraa adduunka la yaqaana. Waa sababta commissionka loo aasaasay. Bal dadka aynu ku kalsoonnahay ee aan isleenahay waxbay inoo garsoori karaan, ee wax soo baari karaan, aynu soo xullo, ha soo baaraan. Hadda Mustafa Haybi iyo dhibaatada reer Haybi, dhibaatada gaadhay qoyskiisa, Allah naxariiste, dad soo baara iyo nidaam cadaaladeed inay helaan xukuumadda keliya kuma xidhna. Xukuumadda waxaaba loo arki karaa sidaa la sheegayo argoosi iyo bartilmaameed ay dad ka dhiganayso. Waxaa ka fiican marka inta guddi loo aasaaso, guddigaas markuu soo baadho in qofkii maxkamad tegaya maxkamadda uu tago, kii wax cafiyaya uu cafiyo. Go'aanka waa inuu qofka inay ka timaado wey. Cid laga haybeysanayo oo maxkamad aan la keeni karin oo la dacweyn karin ma jiro. Dadku ile waxaa punishmentiga loo soo rogay ee loo sameeyaa in wixii damiirkiisu qabanaya damiirku qabto, wixii sharcigu qabanaya sharcigu qabto. Way ujeedadu haddaan sharcina qabanayn, damiirna way jirin oo dadkiiba ay wixii caadi u arkaan, beri ka maalin way in dad noocaa sameeya ay yimaadaan. Ashkhaastii samaysa ma imanayaan, laakiin dad kaloo sameeya ayaa imanaya. Marka arrimaha noocaasana insha Allah haddii la yidhaah dadaalkeena aan ka qaadano.
Buuggan Meydka Nasiya, deegaanka Soomaalida boqolaalkii sane u dambeysay ama boqolkii sane u dambeysay, kelmaddan meydka nasiya way ka socotay meel kasta. Xogaa dad ka horreeyo meesha ka hadlay, buugga reehi baa laga qoray baa layidhi. Waa falaguu ku wareegaya, laakiin dhammaan dulmanayaashii deegaanka Soomaalidu buuggan yuu yahay cod. Waxaan ku soo ururiyey dhacdooyin muruge iyo argagax ku abuuraya quluubta aadamaha. Deegaankeenna waxaa ka dhacay waxaan dunida horey oga dhicin. Meydku markuu dhinto ma mucaarad baa? Weligaa ma aragteen meyd lala xifaaltamayo oo waaba meyd? Meydku hal cod buu leeyahay, codkaasina waxaa weeyaan iaasa. Weligiin adduunka taariikhda xaggeed ku aragteen oo xaggee ka dhacday? Ilaahay baan idinku dhaarshay, meyd yaalla oo la diidan yahay in la aaso xaggeed ku aragteen? Meyd yaalla oo lacag la siisanayo si loo aaso horey taariikhda mayna dunida oga dhicin. Dadadkii inta badan gabadfalayaashii adduunka ugu waaweynaa mayna waxaa samaynin. Jingis Khan iyo Tataarku wixii sameeyey xataa waxaasoo kale maahayn. Buuggani markaa waa falagga ku wareegaya reer Haybe ama reero Cali, laakiin wuxuu heel iyo cod u yahay dhammaan qoysaskii ku nool deegaanka Soomaalida ee degmooyinka Soomaalida iyo deegaanka Soomaalida darafka daraf.
Mustafa Haybaa walaashaa qaba iyo 11 sano xidhnaa, mid ka mid ku curyaamo cagaha ku cagabeelay. Waxaa la mid ahaa ilmahayba dee saddex baa meesha ku dhimatay. Dee meydkoodiina jeelkay ku dhinteena meel la geeyna garanayno, waa un la qaaday. Habeen madoon baa la qaaday, dadkii la'aanaya la qaadayen bay ahaayeen. Mar waa naxdinoo waxyaabihii qaarkood markaan dib u milicsado ama xusuustayda aan dib u eego, xoogaa waxay murugiyo waxaan dareemaa trauma ayaan dareemaa. Laakiin haddana waxaa farxad weyni ah dhibaatadii ku soo dhacday deegaankeenna qaybo ka mid a in maanta dhallinyaradii ay ku dhiirato, ay qorto, ay soo bandhigto. Runtii waa farxad aad u weyn weeye.
Allah ka raali noqda saaxiibadaydii shahiiday. Si gaarana runtii taariikhdani ay u xusaysay Mustafa Haybe ma yarayn runtii qoysaska Mooroduugan. Waa wax xaqiiqdii buug iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 100 toona aan lagu soo koobi karin dadkeenna wixii gaadhay.
Qoraagan yar ee runtii cabbiraya dhibaato qoyskiisa si gaara ugu dhacday, laakiin caam ku ah oo qoys walba oo deegaankeenna soo gaadhay. Runtii buuggani waxa uu aniga si gaara yuu ii taabanayaa, iyaga haddana si gaara waxay astaan ugu yihiin dhibaato. Sababtana inta badan waxaa loo sababsanayey haliyey Mustafa Haybe oo ahaa hoggaamintii Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya raggii ugu cadcaddaa, runtiina haliyey ahaa kuna shahiiday qadiyadan ummadda Soomaaliyeed ay lahayd.
Waxaan u baahannahay inaan ogaano waxa uu xambaarsan yahay si aynu jiilka dambana ay u bartaan, dhibaatadana deegaanku ay uga badbaado. Waxaa kale oo shucuurka aan dareemayaa kuwii dhibaatada geystay ee halkan maanta ku qoran dhibka ay geysteen halkaa ku xusan yahay, iyaguna sida la sheegay ummadda ayay dhex fadhiyaan oy ka mid yihiin. Qaar baa weli dhibaatadii sii wada. Kuwaa kuma qanacsanin, ma rumaynayno. Waxaan doonaynaa ummaddu inay tidhaahdo dembiilayaal baa tihiin, tuug baa tihiin, maxkamad bay mudan yihiin in la saaro.